Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal idil ahaantiinba. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Barnaamijkeennan qodobada aad ku daawan doontaan, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, waxa ay kala yihiin: dhoolatus military ayaa maanta waxa uu ka dhacay dekedda Casab ee ku taalla dalka Eritrea, taasi oo ay dhowaan sheegatay dowladda Etoobiya inay gacanta ku soo dhigi doonto. Dhoolatuskan ayay dadka iyo sidoo kale ciidamada Eritreyaanku waxa ay uga soo horjeedaan daandaansiga qaawan ee Etoobiya ku doonaysa markaan inay ku gaadho Badda Cas. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo maanta war kale soo saarta ayaa waxa ay sheegtay in raadinta badda iyo sidoo kale mid ka mid a dekedaha ku yaalla Badda Cas ee ay Etoobiya doonaysa inaysan Eritrea iyo dadkeeda waxba ka weydiinayn. Hadalkaas ayaana waxa u muuqday in Itoobiyaanku markaan ay diyaar u yihiin inay weerar ku qaadaan dekedda Casab oo hadda hoos tagta dalka Eritrea. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhoolatuska kala gedisan ee ciidamada badda iyo sidoo kale kuwa difaaca qaranka Eritrea ay maanta sameeyeen, taasi oo ay uga soo horjeedeen hadallo dhowaan ka soo yeerayay madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidamadii ugu tirada badnaa abid oo ay Etoobiya markaan u daabulayso xuduudda ee Eritrea la wadaagto. Sidoo kale warbixinada aad daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda Masar ayaa waxa ay safiir cusub u soo magacowday dalka Etoobiya, iyadoona xiisadda labada dhinac u dhexaysa ay marba mar ka dambaysa kor usii kacayso. Etoobiya ayaa waxa ay maanta ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, kaasi oo sheegay in Etoobiya uu ku dacweynayo ama uu ku dacweeyeyba Qaramada Midoobay. Etoobiya ayaa arrintaas iyadoo ka jawaabaysa waxa ay tilmaantay inay xaq u leedahay inay ka faa'iidaysato biyaha webiga Niilka, sidoo kalena ay xaq u leedahay inay samayso biyo xireenka ay ka hirgelisay webiga Niil. Arrintaasoo ciidamada waddanka Masar iyo sidoo kale dowladdoodaba ka xanaajiyey, maadaama wax soo saarka iyo sidoo kale nolosha ugu badan ee dalkaasi Masar ay ku xiran tahay qulqulka biyaha ka yimaada webiga Niilka, taasi oo saameyn ku yeelan karta ama uu ku yeelan karo biyo xireenka ay dowladda Etoobiya ay ka samaysay waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan webiga Niil. Saaxiibayaal, barnaamijyadaas ayaanu ku faahfaahinaynaa waxyaabahii laga qoray maanta dhoolatuska ay ciidamada Eritrea sameeyeen, gaar ahaan kuwa badda. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada badda isticmaalaan ayaa maanta la kiciyey. Sidoo kalena waxa Eritreyaanku ay tilmaameen inay u diyaar garaysan yihiin dagaal kasta oo uga yimaada dhinaca waddanka Itoobiya. Qodobadaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkeenu ku faahfaahinaynaa. Ay soo dhowaada Magan Mediana waad iga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, fadlan kusoo bir oo subscribe ku sameeya pagekeenna, sidoo kalena kusoo muuqaalkan laygaray, asxaabtaadana la sii wadaag. Aynu ku bilownay dhowaan sidaad muuqaaladeennii horeba ku daawateen, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, waxa uu tilmaamay mar kalena uu ku celiyey in dowladdiisu ay xaq u leedahay inay gaadho marin biyood ku yaalla Badda Cas, isagoo oo sheegay in Etoobiya aysan kusii jiri karin waxa uu ku tilmaamay juqraafiyad dhuleed, taas oo uu ku tilmaamay in Etoobiya sannadaha soo socda ay gaari doonto Badda Cas. Waxa uu tusaale u soo qaatay in Etoobiya loo diidanaa inay samayso biyo xireenka ay dalkaasi ka hirgelisay, gaar ahaan webiga Niil. Waxa uuna yidhi 14 sano ka hor Etoobiya xilligii ay doonaysay inay biyo xireenkaasi bilowdo, dowlado badan oo Afrikaana iyo sidoo kale kuwa caalamka ayaa ka soo horjeeday in Etoobiya biyo xireenkaasi ay bilowdo. Haddana waanu ku guulaysanay. Sidaanu taas ugu guulaysan ayaanu maantana waxaanu ugu guulaysanaynaa, ayuu yidhi, inaanu gaadhno Badda Cas. Arrintaas ayaa waxay u muuqatay inay dadaaladii ay Etoobiya ku doonaysay inay mid ka mid a dekedaha ee ku yaalla dalka Eritrea ku qabsato ay markan diyaar u tahay. Dhinaca kale, Abiy Axmed oo khudbad dheer jeediyey ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in qofka Itoobiyaanka ah ee ku tashanaya ama maskaxdiisa ay ku jirto inaysan Etoobiya gaaraynin Badda Cas ayaa waxa uu ku tilmaamay kaasi inuu yahay mid damiir ahaan dhintay, isagoona shacabka dalkiisa ugu baaqay inay u diyaar garoobaan helitaanka marinbiyood ku yaalla Badda Cas, taasi oo uu ku sheegay in qarannimada iyo sidoo kale inay saboolnimada dalkaasi ka jirta ay ka baxaan ay muhiim u tahay inay helaan marinbiyood iyo sidoo kale albaab ay ka galaan Badda Cas. Arrintaas maanta waxa ay ka xanaajisay dowladda waddanka Eritrea oo muddooyinkii u dambeysaba u diyaar garoobaysay dagaal kasta oo uga yimaada dhinaca Etoobiya. Waxaana maanta dhoolatus military sameeyey ciidamada difaaca qaranka ee Eritrea iyo sidoo kale kuwa badda, waxaana la kiciyey diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada waddanka Eritrea ay isticmaalaan. Sidoo kale waxaa la arkayey sida ay warbaahinta dalka Eritrea ay maanta ay soo shaacbixisay maraakiibta dagaalka ee dalkaasi uu leeyahay oo iyaguna ciidamo kala gedisan ay halkaasi dhoolatus ku sameynayaan.
Dhoolatuskan ayaa waxa uu u muuqdaa in Eritreyaanku markaan ay uga jawaabayaan eedeymaha iyo sidoo kale hadallada ka soo yeeraya madaxda kala gedisan ee dalkaasi ee Etoobiya, kuwaasoo sheeganaya in dekedda Casab iyagu ay xaq u leeyihiin. Horey ninka ciidamada Etoobiya maamula ama hoggaanka u ah oo lagu magacaabo Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in 33 sano kadib Etoobiya markaan ay u jihaysatay sidii ay u gaari lahayd marinbiyood ku yaala ee Badda Cas, taasi oo dhinaca kale uu sheegay inay Badda Cas ay ka gaarayaan oo ay qabsanayaan dekedda Casab oo ka tirsan Eritrea. Itoobiyaanku waxay ku doodeen dekedda Casab inay tahay ismaamul gooni ah oo aan ka tirsanayn ee dalka Eritrea, halka afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritreyana uu tilmaamay in dekedda Casab iyo guud ahaanba dalkaasi uu ka xoroobay 50 iyo aan idhaahdee 33 sano ka hor dalka Etoobiya, kaasi oo uu ka tirsanaan jiray xilligii guumaystahana ee dalka Etoobiya uu ka mid ahaa. Eritreyaanku markan waxay u diyaarsan yihiin dagaal kasta oo uga yimaada dhinaca Etoobiya. Itoobiyana markan waxa ay sheeganaysaa inay gaarayso Badda Cas, taasna ay muhiim u tahay. Haddaba warbixino kala gedisan ayaa maanta laga qoray wararkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya ahaa inay markaan u diyaar garoobayaan dagaal kasta iyo sidoo kale xal kasta oo ay ku gaarayaan Badda Cas. Abiy Axmed waxa uu yidhi: dal ama dhinac kale marka laga fiiriyo ma jirto saboolnimada ay maanta Etoobiya u qabto ama baahida ay u qabto inay dekedda Cas iyo badda ay gaarto. Waxaana doonaynaa, ayuu yidhi, inaanu ciyaalkanaga mustaqbal wanaagsan uga tagno si ay ugu noolaadaan reynreyn iyo dhaqaalo wanaagsan. Waxa uu yidhi Etoobiya waxay mudnaanta siinaysaa, buu yidhi, nabadda, waxayna dalalka dhacabariga qaaradani Africa ay kala hadlaysaa sidii Etoobiya u heli lahayd albaabay ka gasho Badda Cas. Haddii taa la waayana, waxa uu yidhi, xaq ayay Etoobiya u leedahay sida ay ku heli kartaba inay samayso. Arrintaas ayaa waxayna u muuqataa in Itoobiyaanku markaan ay doonayaan inay nooc dooni ha noqoto, hadday nabad wax ku waayaan inay dagaal wax ku raadiyaan. Taas ayaana hadda waxay muujinaysaa in xiisad colaadeed ay Geeska Afrika markan ay ka soo cusboonaanayso. Hadalka uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu ku sheegay inay muhiim tahay in laga takhalluso aragtida ah "ma awoodno" ee ka dhex jirta bulshada Itoobiyaanka. Waxa uu intaas ku daray in caqabadda ugu weyn ee horumarka Etoobiya hortaagan ay tahay ajandaha cadowgeenna waxa uu ku tilmaamay, taasi oo ah in la kala qaybiyo qowmiyadaha dalkaasi Etoobiya, iyagoo loo kala qaybinayo diin, jinsi iyo sidoo kale midabka ay ka kooban yihiin ama qowmiyadaha dalkaasi Etoobiya ay ka kooban yihiin. Marka aan idhaahna, buu yidhi, isku dar ama midnimo, cadowgeennu way argagaxaan, waayo waxay og yihiin awoodda Itoobiyaanku marka ay midoobaan ay lahaan karaan, sababtoo ah marka aan midowno waxay og yihiin, buu yidhi, taariikhda nooca aan samayn karno, iyadoo la eegayo taariikhda qadiimiga ee Etoobiya ay soo martay, buu yidhi. Hadalkaas ayaana wuxuu u muuqday inuu Eritrea uu ku cabsigelinayo haddii Itoobiyaanku ay u midoobaan inay dhulkooda iyo sidoo kale baddoodaba ay qaadan karaan. Dhinaca kale, ninka xukuma dalka Eritrea Isaias Afwerki oo maalmihii u dambeysaba ciidamadiisa diyaarinayay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in deegaanka Canfarta ee dalka Etoobiya ka tirsan, halka uu xuduudda kala wadaago dalka Eritrea, uu gaaray, halkaasi oo uu kula kulmay ciidamo kala gedisan oo dalkaasi ka soo jeeda, kuwaasoo markaan u diyaar garoobaya inay adkeeyaan xadka ay la wadaagaan Etoobiya oo aad u ballaaran, kaasi oo isku xira gobollada Canfarta iyo sidoo kale kan Tigreega, oo guud ahaanba xuduud dheer ay wadaagaan Etoobiya iyo sidoo kale ama meelaha ay xuduudda weyn ka wadaagaan ay tahay Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Waxaa muuqata xiisadoodu inay marba mar ka dambeysa cirka isku shareerayso. Maalmaha soo socdana lama qariibsan karo inay dagaal labadaasi dowladood ay galaan marka loo fiiriyo saansaanta iyo hadallada ka soo baxaya dalka Etoobiya. Maanta oo ugu dambeysay, ninka afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waxa uu si cad u sheegay inaysan Eritrea waxba ka weydiinaynin sidii ay ku gaari lahaayeen Badda Cas, taasi oo ka dhigan Etoobiya waa u diyaar garowday dhaqaale ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaanba inay weerar ku qaado dekedda Casab oo ay gacanta ku soo dhigto. Ma jirto dal iska bixinaya dhulkiisa iyo sidoo kale baddiisa isaga oo aan ku bedelanayna wax kale. Sidaas darteedna waxay u muuqataa Etoobiya cid dhahaysa maanta baddan hoo ama dekeddan hoo ma jirto. Waxa u furan waxay tahay un inay dagaal gasho, haddii ay ku qabsatana ay ku guulaysatana ay Badda Cas ku gaadho, haddii aysan gaarinna dee markaasi jabkeeda ay wax ka barato oo aysan mar kale ku degdegin. Arrimahaasoo dhan marka laga yimaado, warbaahinta gudaha ee dalka Etoobiya maanta sidoo kale waxay qorayaan in ninka xukuma Eritrea Isaias Afwerki lagu magacaabo inuu ka faa'iidaysanayo dagaalada gudaha Etoobiya ka socda. Waxaa la leeyahay waxa uu magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi u ah ku casuumay madaxda jabhadaha TPLF, tan gobolka Axmaarada ka dagaalanta ee Faano iyo sidoo kale madaxda jabhadda Ola oo deegaanka Oromada ka dagaalanta. Labada jabhadood, si gaara Faano iyo sidoo kale Ola oo deegaanada Xabashida iyo kan Oromada ka dagaalanta, maalmihii ama isbuucyadii ugu dambeysay waxa ay dagaal qaraar la galeen ciidamada difaaca qaranka ee dalkaas Etoobiya, waxa ayna jab weyn gaarsiiyeen ciidamada dowladda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna sidoo kale xasuuqyo kala gedisan ka geysteen deegaanka Oromada, iyadoona halkaasi lagu sheegay in jabhadda Ola ay nafta dhaafisay ninkii ugu sarreeyey ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Oromada, kaasi oo isbuucii hadda lasoo dhaafay lagu aasay magaalada Bishooftu ee caasimadda dalkaasi Etoobiya ee kaabiga ku haysa. Arrimahaas oo dhan Asiyaas Farqi waxaa laleeyahay markaan waxa uu doonayaa in Etoobiya gudaheeda uu isku mashquuliyo, oo wuxuu magaaladaas mare ku casuumay madaxdaas si uu u siiyo taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid saanad militariba. Arrintaas ayaana Etoobiya waxa ay ku noqon kartaa, ba layidhi, caqabad kale oo dheeraada oo muujinaysa markaani in gudaheedii looga faa'iidaysanayo khilaafaadka kala gedisan ee ka jira. Abiya waxa uu doonayaa markan sidoo kale inuu qabsado guud ahaanba gobolka Tigrayga. TPLF na waxa ay leedahay ma yeelayno in rajiimka uu hogaamiyey Abiy Axmed ay deegaankeenna iyo dalkeenna qabsadaan. Sidaasna iyadana waxaa muuqan karta, ayaa la yidhi, in mar kale Abiy Axmed iyo TPLF ay ku dagaalamaan deegaanada ee gobolkaasi waqooyiga dhaca ku yaalla. Ugu dambayntii, Abiy Axmed waxa uu yidhi ahmiyadda ay badda cas noo leedahay ayaa ah door muhiim ah oo ku leh ganacsiga iyo siyaasadda adduunka, iyadoo isku xirta badweynta Hindiya iyo sidoo kale badda lagu magacaabo Mediterraneanka, gaar ahaan marinka gaaban oo loo maro shidaalka oo si weyn loogu baahan yahay adduunka oo dhan, kana imaanaya Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Abiy Axmed waxa uu dareensan yahay in muhiimadda badda cas ay dalkiisu doonayaan inay u gaaraan inay tahay arrimo dhaqaale, maadaama kanaalka lagu magacaabo Gacanka Cadmeed uu yahay meel adduunka iyo isu socodka dhaqaale ee adduunka uu saameyn ballaaran ku leeyahay. Marka wuxuu doonayaa inuu qayb ka ahaado waddamada wax laga weydiiyo Gacanka Cadmeed. Taas waxa ay keentay in marka laga reebo Masar, Sacuudi Carabiya, Eritrea, Yeman, Jabuuti iyo Soomaaliya oo ay baddu marto, waddamo badan oo ku yaalla meelo aad uga fog deegaanka ay baddani dhacdo iyo sidoo kale qaaradda kaleba ay si toosa iyo si dadban u joogaan dhulkaasi si ay danahooda u fushaan. Ninka lagu magacaabo Abiy Axmed waxa uu ku dooday in Maraykanka oo aan xuduud la lahayn badda cas, Shiinaha iyo sidoo kale Jabaan, Faransiiska inay guuda kulligoodba ay joogaan badda cas, isagoo markaasi si guud u kormaraya inay saldhigyo military ay ku leeyihiin gudaha dalka Jabuuti oo gacanka Cadmeedi aad uu ugu dhow yahay. Waxa uuna tilmaamay in isaga oo Jabuuti xuduud la wadaaga, waddamada badda cas marana ka agdhow, inuu xaq u leeyahay inuu helo saldhig military iyo meel ay badda cas ciidamadiisu ka isticmaalaan. Dalalka bariga qaaraddan Africa dhaca ayaa dhinaca kale waxaa laleeyahay meesha Itoobiyaanka ay isku diidan yihiin waxaa weeye in si dhaqaale iyo bad laga kireeyo la iskuma diidana, laakiin Abiy Axmed iyo dowladdiisu waxa ay doonayaan bad ay qabsadaan, sidoo kalena ciidamadooda badda oo ay tababarteen ay ku wareejiyaan, maraakiibtooda dagaalka ay keenaan, ee ma rabaan meel ay ganacsi iyo suuq xor ay ka hirgeliyaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar sii horreysay waxa uu tilmaamay in Etoobiya haddii ay waddadii sharciga ahayd soo marto dekedo ku yaalla Soomaaliya ay siinayaan oo ay ku ganacsan karaan, wax ka dhoofsan karaan, waxna kala soo degi karaan, sidoo kalena canshuur dhaaf loo samaynayo. Laakiin waxa uu tilmaamay in Itoobiyaanku aysan deked noocaas doonayn, in ay doonayaan meel ay leeyihiin, cid dhulkooda si bilaasha ku bixinaysana aysan jirin. Arrintaasi ayayna waddamada Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliyaba ay ka cararayaan. Haddii Itoobiyaanku ay badda ay gacanta lugta soo geliyaan, waa u dhammaatay ayaa la leeyahay, cid ka bixinaysaana ma jirto, dagaalun baana meesha ka xiga. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkeennan oo aan uga hadlaynay xaaladaha isbiirsada ee u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Maalmahan waxaan baahin doonaa waraysiyo kala gedisan oo la xiriira xaaladda Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo marba mar ka dambaysa ee sii xumaanaysa, iyadoo labada dal hadda ay ku sii siqayaan inay ku dagaalamaan xuduudda labada dal u dhexaysa. Taas ayaanaan warbixinno iyo sidoo kale barnaamijyo ka qaban doonaa. Halkan ayaan idinkula wadaagaynaa. Si aad haddaba ula socotaan Magan Media, kusoo biira oo YouTube-keena subscribe ku samee, sidoo kalena Facebooka kusoo biir oo naga soo follow gare, muuqaalkan like gareeya, siina share gareeya si uu asxaab kale usii gaaro. Intaan kulmina muuqaalkeenna keenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.